Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka Risaala. Sidoo kale waxaad inaga dhageysanaysaan idaacadda Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanan la yeelan doono, haddii uu Rabbi idmo, garyaqaan Daahir Maxamed Cali, aan kaga hadli doono sharcigii saxaafaddu dhowaan meel mariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo buuq fara badan ka dhashay meelmarintiisa kadib. Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan Daahir Maxamed Cali, kusoo dhawow Risaala Media.
Aadaan u dhowahay, waa mahadsantihiin Risaala Media Group.
Aad baad u mahadsantahay adiguna soo dhaweyntaada waan kaga mahad celinaynaa. Dhowaan waxaa meel maray sharci buuq fara badan ka dhashay, garyaqaan Daahir Maxamed Cali. Sharcigaas intaan su-aalaheena caadigaan u gudagelin, bal qodobada waad akhrisay oo sida uu ahaa iyo waxyaabaha ku jira.
Aadaan u mahadsan tahay. Sharcigaas horta waxaa la yidhaha magaciisa sharciga wax ka bedelka sharciga saxaafadda. Xeeraa hore u jiray 2016-da la ansixiyey. Xeerkan wuxuu ahaa wax ka bedel. Hanaanka loo maro xeer dejinta markii xeer hore u jiray wax laga bedelayo looma marin horta marka koobaad, sababtoo ah xeer hore u jira marka wax laga bedelayo waxaa la rabaa in qodobka la rabo in wax laga bedelo ama farqada la rabo in wax laga bedelo loo tago, kadibna wax laga bedelo, xeerkii hore sidiisii lagu lifaaqaa la rabaa. Hadda waxaa muuqato xeerkii oo dhan wixii wax laga bedelay, qodobkii wax laga bedelay iyo farqadii wax laga bedelay muxuu ah lama kala yaqaano. Xeerkii oo dhan waa isku dhex yaacsan yahay. Marka xeerka hore sidiis u taagan waxay ahayd qodobada wax laga bedelo iyo xeerka hore in la iswaafajiyo oo laysku lifaaqay ahayd. Arrinta labaad waxaa waaye, xeerkan marka aad fiiriso waxaa muuqato inaan la ogeynba ujeedooyinka wax looga bedelay, lama yaqaano, sababtoo ah xeerkii hore wuxuu soo baxa 2016-ka, isla 2017-kia la bilaabaa la yidhi wax ka bedelkiisa. Xeerka waxaa la rabaa marka uu dhaqangal noqdo in lagu shaqeeyo, kadibna ay soo baxdaa khaladaad muxuu ahay tilmaamayo inaan xeerkan lagu sii socon karin, taas oo keento in wax laga bedelo. Marka ujeedooyinkii wax looga bedelaya markii hore, markii wax looga bedelaya si caadifiye heeday sida muuqato ma caddayn, waana sababta keenaysa inaan xeerkii asoo sidiisii hadda maaragtay la soo celiyo oo la saxiixo, haddana waxaa la yidhi waxbaa laga bedelay, wax laga bedelo muuqdana ma jiraan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Sharciyo badan ayuu ansixiyey baarlamaanka hadda jira labadiisa aqal. Qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen sharciyo dib looga celiyey ama dib loo soo celiyey oo baarlamaanka ku laabtay ama madaxweynaha intay u tageen aanan saxiixin. Haddaba maxaa keenaya in sharci hore loo ansixiyey dib loo celiyo? Halkaasi ayuu maraya sharciyada noocaas?
Aada umahadsan tahay. Horta marka koowaad sharciga, markii sharci la sameeyo waa inuu labada gole ee baarlamaanka maraa, labada aqal inuu maraa waayo marka koowaad, kadibna madaxweynuhu uu saxiixo, markaas kadibna faafinta rasmiga lagu soo saaro. Sidaasoo wuxuu ku noqon karaa sharcigu sharci dhaqangal ah. Sharcigu markuu noqdo sharci dhaqangal ah, in lagu shaqeeyaa la rabaa oo la fuliyo oo la dabaqo. Sababta sharcigan loo sameeyey waxay ahayd in lagu dhaqmo. Marka koowaad in lagu dhaqmaa la rabaa, sharciga la dabaqo. Marka sharciga lagu dhaqmo kadib ayaa waxaa soo bixi karo dulduleelaa soo bixi karo. Dulduleeladaa soo baxo dar si loo dulduleelada loo buuxiyo ayaa sharciga wax looga bedelaa. Baarlamaanku ka bilaaban karaa, golaha wasiiradana waa ka bilaaban karaa, ciddii markii horeba soo jeedisa soo jeedi karto, ama baarlamaanka dhexdiisa ayaaba soo jeedi karabo. Kadibna isla hanaankii waa inuu maraa. Laakiin marka koowaad waa in la yaqaanaa laba arrimoodba in la yaqaanaa waay intaan sharcigaas wax ka bedel lagu sameyn. Arrinta koowaad waxaa waaye sharciga wax laga bedelaya sababta wax looga bedelaayo, qodobada wax laga bedelayo in la yaqaano waaye, qodobada wax laga bedelaayo oo ciladu ay ku jirto in la yaqaano waaye, ujeedada laga leeyahay qodobadaas in wax laga bedelana in yani lasii ogyaa la rabaa. Labadaas arrimood markii ay caddaadaan kadib ayaa loo gudbiyaa labada aqal, hay-addii khuseysaa sameyso, kadibna labada aqalaa loo gudbiyaa, kadib procedureka caadiga ah maraa. Xeerkaas marka wax laga bedela, marka xeerkii hore in la lumiyo ma ah, xeerkii hore sidiisuu taagan ayaa la rabaa. Qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo farqad hebel iyo farqad hebel wax laga bedelay, waa lagu lifaaqa. Kii horena saan u ahay, kan dambena saan waayo. Hadda waxaa lumaya, fiiri, 2016-da waxaa la ansixiyey sharciga saxaafadda oo kale la ansixiyey. Tusaalahaan haddaan soo qaadano, Waxaa la ansixiyey 2016-da xeerka iibka iyo qandaraasyada la ansixiyey. Xeerka saxaafadoo kale markaan soo qaadano, hadda aan ka hadlayno xeerka saxaafadda ee 2016-da, asigoo sidiisiya in qodobadii wax laga bedela lagu lifaaqay ahayd si loo ogaado maxaa laga bedelay, maxaanse wax laga bedelin, qodobkee wax laga bedelay, farqadee wax laga bedelay, in la ogaada ahayd. Hadda marka haddii aan maaragtay dhowr sano sii joogno, lama yaqaano xeerkii saxaafadda 2016-da iyo xeerkii saxaafadda 2020-ka maxay ku kala duwanaayeen.
Waa hagaag.
4-ta sano lasoo dhaafay oo laga shaqaynaya xeerkan wax ka bedelkiisa, maxaa guulahoo laga gaaray? Maxay yihiin ujeedooyinkii laga lahaay? Maxay yihiin qodobada iyo farqadaha wax laga bedelay? Maxay yihiin? Waxaasoo dhan inay caddiin la rabaa. Waxay ku caddaa karaa marka inuu xeerka sidiisa noqdo, xeer kaleeto oo cusub, xeer kaleeto cusub iyo qodobada wax laga bedelay na in lagu lifaaqaa la rabaa oo ay saas u cadyihiin.
Waa tahay. Sharciyada la ansixiyey ee baarlamaanka ay ansixiyeen oo soo maray ee dib u noqonaya, maxaa keenaya?
Waxaa keenaayo horta hadda sida loo shaqaynayo khaladaad badanaa taagan. Xeerar badan oo waxaa jira 2016-da muxuu ahay la ansixiyey oo iyadoon lagu dhaqmin, haddana 2017-kii muxuu ahay hal sano kadib ama 2 sano kadib muxuu ahay haddana baarlamaanka lagu celiyey. Arrimahaas marka sababta keenayso ilaa hadda lama yaqaano. Waa hanaankii sharci dejintay kasoo horjeedaa. Sharciga waa in marka koobaad lagu dhaqmaa, ciladu waa inay soo baxdaa. Ciladii soo baxda kadib sharciga lagu dhaqmin marka haddii la baarlamaanka lagu celiyo, waxaa waaye shalay dadaalkii la geliyey, waqtigii la geliyey, hantidii la geliyey, mid lamid ah haddana maanta la gelinaya. Marka waxaa waaye ujeedo aan la ogeynin waxa ka dambeeya waaye. Wax micnaa oo ay u leedahay sharci dejintana ma jirto. Waxaa la rabaa in la og yahay qodobkan sababta loo bedelayo maxay tahay, ma lagu dhaqmi waaye, ciladuu keena maxay tahay. Sharcigii oon la dhaqan gelin oo hay-adihii khuseeye aan la dhisin ayaa haddana la rabaa in wax laga bedelo. Waa arrin khalad weyn oo hanaanka sharci dejinta ee dalkeena hadda kusoo kordho waayo.
Waa hagaag. Dhaqangalkaasaan ku guda jirnaa. Sharci dhaqangal ahaa oo labada aqal soo maray, madaxweynaha uu saxiixay, laguna soo saaray faafinta rasmiga ah, goormo ayuu ka baxayaa dhaqangalka?
Aadaa u mahadsan tahay. Sharciga dhaqangal laba sababood uga bixi karaa. Sharci faafinta rasmiga haddii lagu soo saaro, dhaqangal saasuu ku yahay. Laba sababood uga bixi karaa. Waa in sharcigii la bedelaa oo isla hanaankii lagu bedelaa oo faafinta rasmiga lagu soo saaraa. Yani sharciga dhaqangala, sharciga saxaafadoo kale hadda 2016-da la ansixiyey. 2016-da madaxweynuhu maalinta uu sharciga wax ka bedelka saxiixay wixii ka horreeyey asaa dhaqangal ahay. Marka sharciga haddii guud ahaan aan fiirino, laba sababood ayuu dhaqangalka uga bixi karaa. Sababta koowaad waxaa waaye inay maxkamadu ku dhawaaqdo inuu dastuurka khilaafsan yahay. Maxkamadda sare oo kaleeto ama maxkamadda dastuuriga oo kaleeto waxay dhihi kartaa sharcigan wuxuu waafaqsan yahay, wuxuu khilaafsan yahay dastuurka, sidaas dhaqangal uga baxa, macnaa lama dabaqi karo. Sida kaleeto dhaqangalka uga bixi karo waxaa kamid ah in sharcigii labada gole uu maro, madaxweynuhu uu saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Ilaa hadda marka aan fiirno sharciga saxaafadda hadda madaxweynuhu uu soo saaray, kii horaa dhaqangala. Hadda faafinta rasmiga ilaa laguma soo saaray. Ilaa aan faafinta rasmiga ka aragno, sharcigan dambe dhaqangal maa, kii horaa dhaqangal.
Waa tahay. Hadda sharciyada, sharcigan tusaale waxaa tiri waxa uu kaga bixi karaa dhaqangalka in maxkamadii uu soo maro. Haddii maxkamad aysan soo marin, sharcigina la bedelo, maxaa ka imaanaya?
Sharciga inta procedurekiisa, procedureka bedelaada uu ku jiro sharciga, iyadoo maxkamad soo marin, hay-adaha kaleete sharci dejinta waa waxbaa ka bedeli karaan, waxbaa ka bedeli karaan, laakiin hanaanka wax looga bedelaayo ilaa uu ka dhammaystirmaayo, kii horaa dhaqangal noqonayo. Tusaale ahaan sharciga saxaafadda 2016-da la ansixiyey, asiga ayaa dhaqangal ah ilaa sharcigan hadda cusub ee saxaafadda oo madaxweynuhu uu saxiixay looga soo qoro faafinta rasmiga. Faafinta rasmiga markii looga soo qoro kadib ayuu kii hore dhaqangalka ka dhaqan beela, kii hore markaas u dhaqan beela, kanna dhaqangal oo noqonaa. Hadda sharciga madaxweynuhu uu saxiixay faafinta rasmiga ah iyadoon lagu soo saarin dhaqangal ma noqonayo. Kii horene ma dhaqan beelaayo iyadoon faafinta rasmiga kan lagu soo saarin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Sharci ma tahay in wasiir hakiyo ama uu joojiyo sharci dhaqangal ama qodoba ka mid ah qaarkood uu hakiyo oo lagu dhaqmo?
Su-aal cajiiba waaye su-aashaas oo aada cajiib u ah. Wasiir meel oo kasoo geli karo sharci hakintiisa haba yaraatee ma jirto.
Mana jiro adduunyada iyo Soomaaliya qodob sheegayo inuu wasiir sharci soo maray hanaanka sharci dejinta baarlamaanka, madaxweynuhu uu saxiixay, faafinta rasmiga soo baxay oo wasiir haki karo. Ma jirta haba yaraatee. Taas waxaa waaye mana dhicinaan u malaynaa, adduunyadan weligeed kama dhicin, Soomaaliyana kama dhicin, mana suurtagal ma ah. Sidaan kuu sheegay, dhaqangalka sharcigu wuxuu ku dhaqan beelaa hakin. Horta waxa la yidhaha maba jiraanba. Sharciga inuu dhaqangal yahay iyo inuusan dhaqangal ahayn wuxuu ku dhaqan beeli karaa in sharci cusub lasoo saaro oo sharciga cusub faafinta rasmiga lagu soo saaro oo kii cusba oo dhaqangal noqdo. Kii hore meesha saas uga bixi karaa. Wuxuu kaloo uga bixi karaa go'aan maxkamadeed, inay maxkamadu ku dhawaaqdo inuu sharcigaas oo dastuurka khilaafsanay. Wasiir marka meel uu kasoo geli karo ama meel uu maaragtay sharci shuqul ugu leeyahay haba yaraatee malaha. Wasiir fulin waaye, sharciga lasoo saaray inuu fuliyo le laga rabaa bis, asiga waajibkiiskaas waa.
Tusaale ahaan, sharciga saxaafadda uu madaxweynaha saxiixay, suuragal ma tahay in dib loogu celiyo baarlamaanka iyadoo aanan la marin wasiir iyo golo wasiiro?
Sax waaye, waa lagu celi karaa baarlamaanka laftirkiisa. Xubnaha baarlamaanka, golaha aqalka, aqalka hoose ama golaha shacabka ayaa soo jeedi karaan inay maaragtay sharcigaas dib loogu laabto, ayagaa soo jeedi karaan iyadoo wasiirka la marin.
Waa ta madaxweynaha ma jira waqti go-an oo uu u haysan karo sharci kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka, iyada oo la ogyahay in sharciga saxaafadda muddo 7 bilood ku dhow uu madaxweynaha agyaalay uuna saxiixay Julaay 2020?
Dastuurkan kuma qorno wakti gaar u ah inuu madaxweynuhu uu ku qasban yahay inuu saxiixo, laakiin waxaa jirtay muxuu ahay shuruuc hore oo dalku uu lahaa, laakiin dastuurkan hadda wakti gaara ma sheegayo.
Waa tahay, ma jiraan tallaabooyin sharci ah oo u furan dadka ama xirfadlayaasha uu quseeyo sharcigan la ansixiyay iyo muranka fara badan ee uu ka dhashay?
Dabcan haa, tallaabooyin badanaa u furan dadka uu khuseeyo. Waxay ka dacwo karaan sharciga hadduu dastuurka khilaafsan yahay, maxkamaddii uga dacwo karaan sare ama maxkamadda dastuurka ama maxkamadda sare oo hadda maxkamadda dastuurka isku bedelayso ayaa looga dacwo karaa. Sidoo kaleeto waxay u geli karaan lobbying in sharcigan baarlamaanka ay tagaan oo wax laga bedelo laba. Marka hanaan badan ayaa jiro oo dadkaas ay uga cabo karaan sharcigaas aan dastuurka waafaqsanayn. Midda koowaad waxaa waaye inay maxkamadda tagaan oo ay ka dacwoodaan oo ay sheegaan sababta uu dastuurku khilaafsan yahay. Midda labaad waxaa waaye inay lobbying ka sameeyaan hay-adaha sharci dejinta dhexdooda, inay lobbying ka sameeyaan.
Waa tahay, inay maxkamadda ay tagaan baa tiri. Waxaa jirtay ururada saxaafadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah in sharcigan ay daba taagnaayeen, dood fara badan ay ka taagnaayeen, haddana madaxweynaha saxiix. Taa maxay ka dhigan tahay?
Dabcan dadka xirfadlayaasha ah oo sharciga lagu dhaqaayo waxaa la rabaa in laga talageliyo sharciga. Adduunyada casriga ah, sharcigu hadduusan ahayn sharci dictator oo sharci dimuqraadi uu yahay, waxaa la rabaa cidda uu khuseeyo ee lagu dhaqaayo in laga talageliyaa loo baahan yahay. Marka ururada saxaafadda taladooda in muxuu ahay dowladdu ay tixgeliso, hay-adaha sharci dejinta ay tixgeliyaan ayay eeday. Haddii aan la tixgelin, waxaa u furan procedure kale iyo habab kaleeto oo ay raaci karaan oo ay kamid tahay kuwa hadda aan sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, waxa uu ahaa garyaqaan Daahir Maxamed Cali oo aan ka wareysanaynay xeerka saxaafadda ama sharciga saxaafadda uu dhawaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan, nabadgelyo.